Daawadayaal, meel walba oo aad dacallada dunida ka joogtaan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meel walba oo aad joogtaan waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Ciidda ciideedana Rabbi bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Kusoo dhawaada barnaamijka caweyska iyo maalmaha ciidda. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Boorame, xarunta gobolka u ah Awdal. Kooxdu waa kooxdii Kaaha Fanka. Habeenkan caawaana waxaad daawan doontaan, daawadayaal, sugaan aad u tiro badan oo ay qaadi doonaan fanaaniinta codka macaan, iyaga oo hadda daawaha laga soo qaaday aanay dhegihiina mooyaane dhega kala maqal. Idinkaa nasiib u yeeshay inaad habeenkan ciidda ah aad kula raaxaysataan dhammaan fanaaniintan, inaguna aynu ku wada raaxaysana dhammaanteen. Markaynu ka bilowno midig, waxaa halkan jooga fanaan aad u weyn, cod macaan, horena aad u daawateen, iminkana aad daawan doontaan, waa fanaan Cali Dinaar. Yes, sidoo kale waxaa ku xigta fanaanadii iyadana codka macaanid dhallinyarada ahayd, waa Nimco Migil. Halkan waxaa jooga abwaankii kooxda, abwaankii abwaanada, Maxamuud Cabdilaahi Guuleed Gestiir. Halkan waxaa ku xigta, daawadayaal, fanaanadeena codka macaan Hibaaq Xurmo oo iyadu caawa kooxdani ku ah marti. Waxaan leenahay kusoo dhawow Boorama iyo kooxdii Kaafanka. Sidoo kale waxaa isaguna ku xiga fanaan dhalinyaro ah, cod macaan, Mukhtaar Daa'uus. Haye, kooxdu waa kooxdii fanka. Waxaa halkan kamaramaanadii qiimaha badnaa, waxaa kamaradaha inoo kala duubi doonaa ee walaalkay Sadaam Maxamed Caqli, sidoo kale Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiye iyo Jamaal Cumar Tubeec. Haye, kooxdii fanka, kooxdii Kaha Fanka iyo barnaamijkii caweyska iyo maalmaha ciidda. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan meel walbo dacalada dunida ka joogtaan. Halkan waxaa agtayda fadhiya adeerkeen Maxamuud Cabdilaahi Guuleed Geestiir. Waxaan leeyahay adeer, waa abwaanka kooxda, waa abwaanka abwaanada, in badan oo idinka midana heesihiisa aad ayaad ula dhacdeen. Waxaan ku leeyahay adeer, ciid mubaarak. Ciidda ciideeda waxaan kaaga baryaa insha Allah dhammaanteen inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dherer iyo guul iyo horumar. Waxaanad waxoogaa nooga taaban doontaa kooxdii Kaaha Fanka. Haye, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan qaali, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxa weeyaan kooxdii Kaaha Fanka saad u sheegtay iyo Hibaaq Xurmo oo maartaan iyo maartaan musicianka kooxda Xudunta Fanka Digaale Yare oo isaguna inoo jooga. Gabadhanna waxay ka tirsan tahay kooxda Xudunta Fanka. Marka gacansaar baanu leenahay kooxdaana haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka marti waxay noogu yihiin barnaamijkan caawa inay nagala qayb galaan ciidda, ay Boorama nagala qayb galaan. Adeer ayaan, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa, kamaramaanada aad baan u salaamayaa. Caawa oo ciida waxaynu ku sugannahay garoonka weyn ee Stadium Xaaji Daahir, Xaaji Daahir Stadium. Waad aragtaan greenka maaratan waddanka, neecawda iyo hawada waad arkaysaan. Waa caasimadda gobolka Awdal, magaalada Boorama. Caawa waxaanu diyaar halkan ugu nahay inaannu caalamka dadka Soomaaliyeed ee ku nool ay kooxdan u soo bandhigto farriimo kala duwan, kuwaasoo ah waxa weeyaan Geeska Afrika iyo Afrikaba waxaa ku batay dagaalla iyo colaad. Heesa ka hadlaya nabadda oo gubaaba ah oo dhaqanka habdhaqanka soo maartaan ay ku dhaqanta Afrikaanku uu ku dhaqmo ka warramaya. Marka taasi dhiigga dadku ku yarooda kacana waanu ka yar dejinaynaa, oo kiniinkii kale ee dejintana maarata waanu wadnaa haddii Ilaha yidhaahdo, say xabadxabadu si yaroo miyir miyira u yar liqaan insha Allah. Adiga iyo waxaan idiin kala bixi kooxda Kaaha Fanka. Ciid wanaagsan adeer, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan adeer. Daawadayaal, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Meel walba oo aad dacalada dunida ka joogtaan, kulli caam wa antum bikhayr. Haye, waxaynu u geli doonaa fanaaniintii codka macaanayd ee garbahayga joogay. Bal hadda han idin kala baxo idinka iyo fanaaniinta. Ciida ciida cashiir iyo daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide ciida ciida, cashiir iyo daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Wow, halkaasi haddaynu kaga nimaadno fanaaniinta ah iyo weliba heestaasi ciidda.
Waxaan u yeedhayaa fanaaniinta, mikrofoonka ayay qaadan doonaan iyagoo afarta fanaan ee agtayda fadhiyaaba ay qaadi doonaan hees aad u qiimo badan, dhammaantiinna aydinku raaxaysan doontaan sidaan anigu hortiin ugu raaxaystay. Heesta waxaa la yidhaahdaa Gardiid, waxaanay ka hadlaysaa insha Allah nabadda. Bal hadda afarta fanaan iyo weliba heestaasina aan idin kala baxo, daawasho wanaagsan.
Anaa kaligay gob noqon.
Iyo ma anagu noqon.
Anaa geeshaysta badan.
Iyo ma anagamala.
Anaa ka guran dharyaha.
Iyo waan kaa gambi. Ma wax garbaduubu xidhay ku yaal Geeska Afrike.
Anaa kaligay gob noqon.
Iyo ma anagu noqon.
Anaa geeshaysta badan.
Iyo ma anagamala.
Anaa ka guran dharyaha.
Iyo waan kaa gambi. Ma wax garbaduubu xidhay ku yaal Geeska Afrike. Dagaalabagay martaag marna gobol iyo degmooyin, marna gaaliyo xigaala garbsada siyaasa. Dagaalabagay martaagan marna gobol iyo degmooyin, marna gaaliyo xigaala garbsada siyaasa.
Inaan gooriyo ayaan garadkiina lagu jiheeyo. Gabdamin, gabdamin, gabdamin weeyaan bulshooy gumaysigu noo dhigay. Inaan gooriyo ayaan garadkiina lagu jiheeyo. Gabdamin, gabdamin, gabdamin weeyaan bulshooy gumaysigu noo dhigay. Gantaalaha kii samaystay gabdhaha iyo wiilashooda ka soo rara geedidheer, inana guryaheena yaala. Gantaalaha kii samaystay gabdhaha iyo wiilashooda ka soo rara geedidheer, inana guryaheena yaala.
Intuu gumucii ku jiro dhigtiisuna tahay diyaar. Intuu gumucii ku jiro dhigtiisuna tahay diyaar.
Nabadna geed saaran tahay, gabaad nolosheennu male, hooyana goblan kama baxdee.
Intuu gumucii ku jiro dhigtiisuna tahay diyaar. Intuu gumucii ku jiro dhigtiisuna tahay diyaar.
Nabadna geed saaran tahay, gabaad nolosheennu male, hooyana goblan kama baxdee. Gudbaye waxaan uga socdaa colaad gunteena taala, kudaalo gabagabiyo gacmaha oon hoorsaniyo dabool guran bay dhasheen. Gudbaye waxaan uga socdaa colaad gunteena
Ayayna noqon gardiide, dadkaygow garasha yeelo.
Nabadna, nabadna, nabadda gobasheeda dhowra.
Nabadna, nabadna, nabadna gogosheeda dhowra. Ayayna noqon gardiide, dadkaygow garasha yeelo.
Nabadna, nabadna, nabadda gobasheeda dhowra.
Nabadna, nabadna, nabadna gogosheeda dhowra.
Anaa kaligay gob noqon.
Iyo ma anagu noqon.
Anaa geesha ista badan.
Iyo ma ana gacmala.
Anaa ka guran dharyaha.
Iyo waan kaa gambi. Ma wax garbaduubu xidhay ku yaal geeska Afrike.
Anaa kaligay gob noqon.
Iyo ma anagu noqon.
Anaa geesha ista badan.
Iyo ma ana gacmala.
Anaa ka guran dharyaha.
Iyo waan kaa gambi. Ma wax garbaduubu xidhay ku yaal geeska Afrike.
Wah wah, alla ilahe, taasina hees bay ahayd. Daawadayaal in badan oo idinka mid ah ayaa codka iyo muuqaaladaas iyo ereyadaasi aadka u macaan la sii dhacayay oo ku raaxaysanayay, balse heestani ereyada macaan waxay maskaxdiisa ka soo maaxatay abwaan Maxamuud Cabdilaahi Guuleed Geestiir. Sidoo kale laxanka waxaa saaray usteed Injineer Siciid, muusiga dananaya waxaa tumay Digaalayare. Haye, waxaan filayaa heestaasi dhammaanteen inayna wada saamaynayso. In badan baa daawateen hees jacayl ah, balse heestaasi waxay ahayd mid ka hadlaysa nabadda dhammaan guud ahaan geeska Afrika. Waxaana leeyahay fanaaniinta codkooga macaan ku qaadayna afku idinma go'o. Haye, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Halkaad naga daawanaysaan weli waa telefishinka caalamiga ah ee Badda Cas 24 TV, wuxuuna barnaamijku idinkaga imaanayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haye, codka macaan iyo muuqaalka Nimco Migil ayaan haatan idinkugu yeedhi doonaa iyo heestii 188. Nimco, heestaasi waa hees aad u macaan. Codkaaga markaan anigu dhegaysto runtii waxaan sanadaa Nimco umaba baahna muusig mararka qaarkood. Ee waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Heestaasi ereyada iyo laxanka walaalo ayaa lahaa.
Ayaan ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamkana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciida Carafo, ilaa ciida ciideeda caafimaad, cimri dharar inagu gaarsiiyo, inta bogtana Allaha caafiyo. Heestan 188 baa la yidhaahdaa. Ereyada cid kale baa u doonaya, abwaankayga qaaligaa sameeyey Maxamuud Cabdilaahi Gesiir yaa sameeyey, laxankana Engineer Saciid, miisigana waxaa ku laray miisishanka ii khaaska ah jecelahay taageero Ismaaciil. Waan salaamaya, ciid wanaagsan baan isagana ka leeyahay. Codkuna waa miskiinta yar.
Allaylaha Nimco, waxaa sugnaaba waa heestii 188 iyo Nimco Migil. Daawasho wanaagsan.
188 afar lagu sarjaray, jacaylkan si fudud isku signayo, wali waa samraa, wali waa samraa, oo waxaa sugaa subax kale inaad soo noqotido, subax kale inaad soo noqotido. 188 Jaray jacaylka si fudud isku segnayo, wali wasamraa, wali wasamraa, oo waxaan sugaa subax kale inaad soo noqotido, subax kale inaad soo noqotido. Sadqa iyo ducaba sameeyo mar kale, sadqa iyo ducaba sameeyo mar kale. Soo dhaway galgacal sacab kugu tumo, sacab kugu tumo. Sadqa iyo ducaba sameeyo mar kale, sadqa iyo ducaba sameeyo mar kale. Soo dhaway galgacal sacab kugu tumo, sacab kugu tumo. Qalad soo jire dibintaanu saxo, saakabayna saawigii hore ku sagotiya, ku sagotiya, ku saxeexayo saadalka wacan ku sahadiye, ku sahadiye. Qalad soo jire dibintaanu saxo, saakabayna saawigii hore ku sagotiya, ku sagotiya, ku saxeexayo saadalka wacan ku sahadiye, ku sahadiye. Sadqa iyo ducaba sameeyo mar kale, sadqa iyo ducaba sameeyo mar kale. Soo dhaway galgacal sacab kugu tumo, sacab kugu tumo. Sadqa iyo ducaba sameeyo mar kale, sadqa iyo ducaba sameeyo mar kale. Soo dhaway galgacal sacab kugu tumo, sacab kugu tumo. Sadqa iyo ducaba sameeyo mar kale, sadqa iyo ducaba sameeyo mar kale. Soo dhaway galgacal sacab kugu tumo, sacab kugu tumo. Sadqa iyo ducaba sameeyo mar kale, sadqa iyo ducaba sameeyo mar kale. Soo dhaway kalgacal sacab kugu tumo, sacab kugu tumo.
Allaylehe, taasina hees bay ahayd. Ciid mubaarak, kulli caam waantu bikhayr, meel walbo aad dacallada dunida aad ka joogtaan. Daawadayaal, kooxdu waa kooxdii Kaaha Fanka. Waxaa heesaha ay qaadayaan iyo weliba ee laxanka qiimaha badan leh ka dambeeya waa abwaanka kooxda iyo mulaxmaystaha kooxda, waa Ustaad Injineer Saciid iyo abwaan Maxamuud Cabdilaahi Guuleed Gastiir. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Kooxdii Kaaha Fanka ayaa barnaamijka noogu martiya. Waxaan idin leenahay wada jir, ciid mubaarak. Halkaas ayay kasii soconaysaa, weli ma cadcadda. Waxaanan idin haynaa heeso aad u qiimo badan oo dhammaan aad la ruuxi doontaan.
Haatan waxaan u yeedhayaa fanaan cod macaan, waa Cali Dinaar, heestii Asal. Cali Dinaar, heestaasi iyo ereyada iyo laxanka, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Ayaan aad baad u mahadsan tahay, ciid mubaarak. Heestan waxaa ereyada sameeyey agwaankayga qaaliga ah Geestiir, agwaan Geestiir. Laxanka waxaa sameeyey saaxiibkayga qaaliga ah Injineer Siciid al Ustaad. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogto ciid mubaarak. Ilaahay ciiddeedan ciiddeeda kalena Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo caafimaad qab. Waxaan kale oo halkan aan ka salaamayaa dhammaan magaaladayda ee aan joogo shacabkayga. Waxaan halkan ka salaamayaa, haddaan u kaco dhinaca iyo Yurub, haddaan u kaco waxaan ka salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka salaamayaa kow hooyaday macaan. Waxaan kaloo ka salaamayaa walaasheeda qaaliga Saamiye Maxamuud Kaahiye, saygeyga Maxamuud Cabdi iyo carruurteeda, walaashay Khadra Maxamuud Kaahiye iyo carruurteeda iyo saygeygaba. Dhammaan ciid mubaarak. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan musishankayga qaaliga ah Dagaalayare ee gacantiisa aad aan u jecelahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa cameraman, kamaramayaasha dhammaan. Maxay adaanay, waa ini salaamaya.
Haatanna daawadayaal waxaanu u yeedhi doonaa fanaan cod macaan, waa Cali Dinaar, heestii Asal. Cali, kusoo dhawow barnaamijka ciidda, ciid mubaarak. Heestaasi Asal iyo ereyada iyo laxanka iyo muusiga isku kaaya raaci insha Allah.
Ereyada waxaa sameeyey agwaankayga qaaliga ah agwaan Gestiir. Laxanka waxaa sameeyey saaxiibkayga qaaliga ah Injineer Saciid. Muusikadu waa inanka gacanta macaan ee hadda kacsan, saaxiibkayna ah Dagaalayare.
Heestaasi iyada ah looma kala hadhin kooxda heestooda heesahoogana daawadayaal in badan ayaad madaxa la ruxaysaane, daawasho wanaagsan.
Quruxda asalkeedu yey abuur isku dheelitiran. Quruxda asalkeedu yey abuur isku dheelitiran. Iyadoon isa sheeg lahayn ayay uga muuqataa cirkeed sida ugula shiday. Iyadoon isa sheeg lahayn ayay uga muuqataa cirkeed sida ugula shiday. Astaamaha soo bandhigay inan wada yeelato ishuun lagu wada hayay. Isha isha ishuun lagu wada hayay. Astaamaha soo bandhigay inan wada yeelato ishuun lagu wada hayay. Isha isha ishuun lagu wada hayay. Anoo cidna kula imayn haddaan kugu helay ayaa alxamdu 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 lilah alxamdu lilah allo. Anoo cidna kula simayn haddaan kugu helay ayaa Alxamdu, alxamdu, alxamdu lilah, alxamdu lilah allo. Ammaan la tirsho qarnigan hablaha geeska Afrikaba. Ammaan la tirsho qarnigan hablaha geeska Afrikaba. Adoo keliga hantiyey abaalgudkan qaalige, afkaygani ku xukumay. Adoo keliga hantiyey abaalgudkan qaalige, afkaygani ku xukumay. Waxaan u arkaa inay farxadii iga keentayo, asaagay waxaan ka tegay, asagay, asagay, asaakay waxaan ka tegay. Waxaan u arkaa inay farxadii iga keentayo, asaagay waxaan ka tegay, asagay, asagay, asaakay waxaan ka tegay. Anoo cidna kula imay haddaan kugu helay ayaa alxamdu, alxamdu, alxamdu lilah, alxamdu lilah allo. Anoo cidna kula simay haddaan kugu helay ayaa alxamdu, alxamdu, alxamdu lilah, alxamdu lilah allo.
Alla ilahee, taasina hees bay ahayd. Heesaha habeenkan caawa isku dhacaya waxay noqon doonaan kuwa aad dhammaantiinba madaxa la ruuxdaan. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka caweyska iyo maalmaha ciidda. Wuxuu barnaamijku idinkaga imaanayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Kooxduna waa kooxdii Kaaha Fanka, looma kala hadhin. Waxaa garabkayga fadhida Hibaaq Xurmo. Hibaaq Xurmo, waan ku soo dhawaynayaa, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal ayaan. Dhammaan ummadda muslimka waxaan leeyahay ciid mubaarak. Kooxdaydii xudunta fankana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Hibaqa, caawa waxaad ku sugan tahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaanad qayb ka tahay kooxdan oo aad marti u tahay Kaaha Fanka. Waxaana joognaa magaaladii Boorame ee xarunta gobolka u ahayd Awdal. Barnaamijkuna waa barnaamijkii caweyska iyo maalmaha ciidda. TV-gu waa Badda Cas 24 TV. Waxaad qaadaysaa hees la yidhaahdo Cashaqu Masuulo. Erayada iyo laxanka iyo muusiga, haye.
Ereyada heesta walaal waxaa le Abwaan Cabdi Faarax, laxanka waxaa le Injineer Siciid, muusiga waxaa tumaya macalinkayga marna guddoomiyahayga Maxamed Xasan Xuseen Dagaalayare, codkuna waa aniga.
Daawadayaal, waxaa sugnaaba waa heestii Caashaqu Masuulo iyo codka macaan iyo muuqaalka Xurmo. Haye.
Sara tagay anu sabiya may helay sankamay daloosho samaha may tumay saldhigii dugaagiyo masegaan may xidhay. Jacayl mayla sara tagay anu sabiya may helay sankamay daloosho samaha may tumay saldhigii dugaagiyo masegaan may xidhay. Surgin adag ma ii dabay sidayaasha beerkiyo sedaha may galay samalayl maygu riday. Surgin adag ma ii dabay sidayaasha beerkiyo sedaha may galay samalayl maygu riday. Sadrigaygu ku rabay aan soomanaaye kalgacaylka ila siday caashaqu masuule aan ku sakatigooye satirowna kulansi. Caashaqu masuule aan ku sakatigooye satirowna kulansi. Sadrigaygu ku rabay aan soomanaaye kalgacaylka ila siday caashaqu masuule aan ku sakatigooye satirowna kulansi. Caashaqu masuule aan ku sakatigooye satirowna kulansi. Jacayl mayla sara tagay waa shay sidiisaba seeftiisu kulusho ka sumxaa lalaystee saameeyey aadmigu ninku saaray heeryada. Jacayl mayla sara tagay waa shay sidiisaba Seeftiisu kulusho ka sumxaa lalaystee saameeyey aadmigu ninku saaray heeryada. Sarmadiisa kama kaco waysigay anoomo suntamay waraabsho siliciyo dhibmay baday. Sarmadiisa kama kaco maysigay anoomo suntamay waraabsho siliciyo dhibmay baday. Sadrigaygu ku rabay aan soomanaaye kalgacaylka ila siday caashaqu masuule waan ku sakatigooye satirowna kulansi. Caashaqu masuule aan ku sakatigooye satirowna kulansi. Sadrigaygu ku rabay aan soomanaaye kalgacaylka ila siday caashaqu masuule waan ku sakatigooye satirowna kulansi. Caashaqu masuule aan ku sakatigooye satirowna kulansi.
Ciid mubaarak daawadayaal. Halkaa haddaynu kaga nimaadno codka macaan iyo muuqaalkaasi aadka u quruxda badnaa ee Hibaaq Xurmo, haatan fari kama qodna sugaantaan idiin hayno. Barnaamijku waa caweyska iyo maalmaha ciidda, wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waxaad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Haatan waxaan u yeedhayaa Mukhtaar Daa'uus. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Heestaad qaadaysaa waxaa la yidhaahdaa Marwo. Heestaasi ereyada, laxanka iyo muusiga. Mukhtaar, ciid mubaarak.
Ayaan walaal, ciid alcaafiya. Waxaan salaamayaa dhammaan islaamka meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan ku leeyahay ciid alcaafiya. Heestan waxaa la yidhahdaa Marwo, waxaa sameeyey Abwaan Sadiiq Gahayr. Laxanka waxaa iska leh macallinkayga Ustaad Injineer Siciid, oon if iyo aakhiraba u rajaynayo wanaag, cisi, sharaf iyo karaamo. Waa macallinkayga fanka, waa ustaadkayga. Laxanka isagaa iskale. Muusiga waxaa iskale macallinkayga muusiga Ismaaciil Danan. Waxaan ka salaamay ku lahay walaal ciid mubaarak.
Waxaan sugnaaba waa heestii Marwo, muuqaalka iyo codka macaan ee Mukhtaar Daa'uus.
Meel roobku horiyo sida tahay magol muxibad gelisay. Meel roobku horiyo sida tahay magol Baad igelisay. Marwaa hooya noqoto cidna lala misayliyo mudantii haweenka, mudantii haweenka. Marwaa hooya noqoto cidna lala misayliyo mudantii haweenka, ala mudantii haweenka. Markii aan ku halansaday nafta kugu maranto, midigtaydii noqotay, maniga wey, maniga ku huri karaa, maniga wey, maniga ku huri karaa. Markii aan ku halansaday nafta kugu maranto, midigtaydii noqotay, maniga wey, maniga ku huri karaa, maniga wey, maniga ku huri karaa. Marsate calladeedu makuhu isqariyo mayaygu ku jiibsaday. Marsate calladeedu makuhu isqariyo mayaygu ku jiibsaday. Muhashada jaleecada sida loo mijiirta maankayga deeqadaye, maankayga deeqadaye. Muhashada jaleecada sida loo mijiirta maankayga deeqadaye, maankayga deeqadaye. Markii aan ku halansaday nafta kugu maranto, midigtaydii noqotay, maniga wey, maniga ku huri karaa, maniga wey, maniga ku huri karaa. Markii aan ku halansaday nafta kugu maranto, midigtaydii noqotay, maniga wey, maniga ku huri kara, maniga wey, maniga ku huri karaa. Markii aan ku halansaday nafta kugu maranto.
Maniga wey, maniga ku huri kara, maniga wey, maniga ku huri kara.